Hooyo la qabo oo xaas ah oo caruurteedii iyo ninkeedii kasoo tagatay, wadan kala timid, kadib xanuunsatay, sheekhii loogu keeno inuu daaweeyo, qur-aan uu saaro, dhibaatadii mid kasii weyn uu u geystay. Marka qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Insha Allah soo dhawaada, bilowgeeda iyo dhammaadkeeda inala dhageysta. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe noo saar, videoga hadduu ku cajabina like-ta noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Waxaa idiin wada maanta qiso yaableh kuna dhacday gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed. Dadka qaarkood ayay waxay ku leeyihin, waxaan intii ka keentiin, waxaan haddii aysan adiga kugu dhicin ama qof aad taqaan aysan ku dhicin, dad ayay maalwalba ku dhacaan. Social mediahana waa la wada daawadaa. Qofka markuu arko qiso qof ku dhacday oo laga soo hadlaayo, isagana wuxuu ku dhiiranayaa, asagoon wejigiisa aan soo saarin, magaciisana aan sheegin, qisadiisii dadka Soomaaliyeed inuu la wadaago si uu uga foojignaado. Marka dadka dhahaa inta aad ka keenteen saas ogow, qisada dadkii ay ku dhacday ayaa soo gudbisto si adiga iyo dadka kula mid ah kulligoodba iyo annaga xataa aan ugu wada foojignaano insha Allah. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo ka timid wadankeeni Soomaaliya, oo timid wadankan Sacuudi Carabiya si ay u shaqaysato, daruufteedina markaas ay wax uga badasho. Waxay ahayd hooyo caruur leh oo muxuu ahay xaas ah oo nin uu qabo. Wadankan markii ay timid oo dhowrta sano ay shaqaysay, waa ay xanuunsatay. Markii ay xanuunsatay, xanuunkeedii ayaa la bixi waayey. Waxaa ku dhacay cudurka fiiraha ayaa ku dhacay ama tiibish ayaa ku dhacday. Laakiin dadkii markaas ay la deganeyd ama ehelkeeda iyo qaraabadeeda ahay waa ay fahmi waayeen gabadhan waxa hayo. Gabadhan waa sii dhammaanaysay maalin walbo maalinta kasii dambayso. Cudurkaasna waxaa lagu yaqaanaa qofka inuu sii dhammaado oo lafo lafo uu noqdo, laakiin dadkan kama fileynin in cudurkaas iyo gabadhan ay qabto. Gabadhan waxaa loo keenay sheekh ayaa loo keenay. Sheekhii markii loo keenay waxaa la dhahay, gabadhan waad xanuunsan tahay sheeqow, waxaan rabnaa inaad noo daaweysid oo qur-aan aa saartid, qur-aanka Ilaahay aa ku daaweysid. Sheekhi waayah ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, 7 maalmood oo isku xigto ayaa waxaan saari doonaa qur-aan ayaan saari doonaa. Waayahay ayaa la dhahay. Marka gabadhii 7 maalmood ayuu sheekhi u imaanayay. Marka sheekhii muxuu sameeyey? Sheekhii wuxuu sameeyey, gabadhii ayuu iska afqabtay. Subxaan Allah, wallaahi qisadan gabar ayay ku dhacday, qofkii goobjoog ahay ayaana ila soo wadaagay. Wayna dhacdaa, muxuu ahay, sheekhyada qaarkood magaca way isla wataan, ma ahane isku si uma dhaqmaan. Qaarkood waxyaabo kale iyo shacwado iyo balaayo iyo sixir ay hoosta ku wataan iyo indha sarcaad. Qaarkoodna diinta Ilaahay baray sidii Ilaahay uu faray ayay ugu dhaqmaan, dadkana ay muxuu ahay ay u baraan ama ugu daaweeyaan. Marka qaarkood garkan dheer waa lawada wataa, khamiiskana waa lawada gashanyahay iyo cimaamadan, laakiin qof walbo, yani dadka qaarkood isku wada mid ma aha. Midba siduu rabo ayuu diintu isticmaalaa. Midna wuxuu isticmaalaa sidii Ilaahay uu faray, midna wuxuu isticmaalaa sidii asaga uu rabo, shaydaan uu u nuuriyey. Almuhim, gabadhan ninkan maalin walbo dadka guriga ku jooga xataa, dabcan qolka haddii qof qur-aan lagu saarayo, dadka ma soo galgalayaan. Waxaa la ogyahay meesha inuu qur-aan saar ka jiro. Haddii xataa qof wax uu ka rabo, xataa intuusan sheekha imaana laga soo baxsanayaa. Ma la rabo in muxuu ahay qur-aanka uu kala gogo-o ama markasta qolkii la galgalo, ma la rabo. Almuhiim, xataa laga yaabo dadkii xataa guriga joogay naftirkooda inuu iska xijaabay oon qolkiiba aan la soo geli karin. Gabadhii iyadoo ujeedo oo indhaheeda shanta ay yihiin ayuu sheekhan maalin walba ku xadgudbaa. Mana dhihi karto, sheeqow, waxa aad samaynaysid maxay yihiin? Way dhacdaa. Ani hadda kahor qisaan kasoo hadlayaa jirto oo muxuu ahay aniga iyo maamadeena suuqa muxuu ahay nalagu sameeyey saasoo kaleento oo lacagna looga dhaca. Annaga alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, wax kale ma aan arkin, laakiin boorsooyinkeenii ayaa nin intaan gacanta ka saarnay. Qisadaasna waa kasoo sheekeeyey ani sida iigu dhacday. Lacag waxay noogu jiran uu nagala baxay. Kadib gadaal aan ka ogaanay markii aan kasoo tagnay goobtii lacagteena lagu qaatay. Markii aan kasoo tagnay kadib, meel suuq ayay ahayd. Kadibna aan ogaanay muxuu ahay qisooyin kuwaas lamid ahna waa maqlay oo dad xataa gabdho dahab laga furtay, gabdho Yurub ka imaadeen oo xataa suuqa ka adeeganayeen.
Oo muxuu baasboorkooda iyo dahabkooda iyo lacagtii ay wateen, waxay ku adeegaan dhan laga qaatay. Marka way jirtaa in waxaa jiro wax adigoo ujeeda hortaada lagu sameynayo oo aadan ka hadli karin. Xataa waxaan arkay dukaamo badan oo kaamiraad ku dhagan yihiin oo saasoo kale in la imaado oo lacagtii maqalka ku jirtay lala baxbaxaayo, qofkiina uu taagan yahay, waxna uusan dhihi karin, asaaba soo bixbixinayo qofka lacagta siinayo, oo aan ku arkay YouTubeka, aan ka arkay oo muxuu ahay kaamiraadka ku jira ay sawireen. Almuhim, qisadan taas ma aha, qisadan gabadhan ayay qusaysaa Soomaaliyeed. Qisadan marka gabadhan ninkan wax ma dhihi karto, way afqabsan tahay, indhaheedii oo shanta ah ayuu wuxuu rabo ku sameeyaa. Gabadhan Ilaah amarkiis sidii ay saas u ahayd waa isoo dhacday, way kasii dartay. Awalay tacbaan ahayd, laakiin markan waxay keentay matag, waxay keentay labolabo, waxay keentay yacni jirada qofka walaca lagu yaqaano. Markii ay ka dartay oo waxyaabo badana kusoo saa-ideen sida mataga oo kale, waa la waday, waa lala orday, waxaa la geeyey isbitaal ayaa la geeyey. Dabcan iyada marka qof ku hooyo ah oo ku aaba ah wadanka ma joogo, dad qaraabo iyo ehel iyo waxyaabahaas dad u dhowdhow ayaa jooga markaas oo ay gurigooda joogta markaas daaweynayeen. Gabadhii isbitaalkii markii la geeyey oo la baaray, dhiig laga qaaday, yacni baaritaano guud oo dhan lagu sameeyey, waxaa lahay mabruuq, uur ayaa leedahay. Dadkii way isfiiriyeen, way naxeen, waxay u maleyn marka gabadhan uurka inta aysan xanuunka kooba markuu kusoo bilaabana inuu uurku ahay. Ma isdhahooyiin ayaga sheeqaan, maba ka fikirooyinba, oo waxay u maleeyeen waxay awalba ay la jiraneed inuu walaca ahay bes. Gabadhii dabcan sheeqan qur-aanka uu dhameeyey, 7dii maalmood qur-aanka ayuu saaray. Muddo gaaban markii ay kasoo wareegatayna gabadhan way sii jiratay. Intaasna ma aysan hadli karin oo maalin walba iska maamulanayay. Xataa markii qur-aanka uu dhameeyey dadka uma sheegi karin, ma hadli karin, waa la afqabtay iyadii oo dhan. Iyadana markaas laga yaaba xataa Ilaahba shartiis ku muutiyay inay is leedahay uraa kugu soo bixi doona, isma dheheen. Bes markii la weydiiyey oo lahay maxaa way uurkan, intee ka keentay, maxaa noogu qarisay, maxaa noo gaaday, maxaa way uurkan, waxay dhahday aniga sheekha ayaa uurkan yeelay. Dabcan bilooyinkeeda markaas markii la baaray oo muxuu ahay bilooyin waqtiga ay xanuunka uu ku bilaabanaya ma aha, inta uu sheekhan qur-aanka uu saarayay wixii ka dambeeyey waa ama bil ama bil iyo bar waaye, maadaama qur-aankan intuu saaray muxuu ahay qur-aanka uu dhameeyey muddo gaabanna ay kasoo wareegatay. Marka haddii la qiyaasay waa intii qur-aanka la saarayay. Bes waxay dhahday aniga sheekhan ayaa saan yeelay, mana ka hadli karin, afkana ma kala furi karin. Maalin walbana markii qolka aan galno wax alla wuxuu asaga rabo igu sameyn jiray, asagoo caadi ii isticmaalayo. Haddana waxay tiri ani ma hadli karin, mana aqaani wixii igu dhacay. Marka waxay tiri cunugan asaga ayaa iska leh. Sheekhi markii la weydiiyey oo la qabsaday wuxuu dhahay aniga shaydaan ayaa i qaaday, hadda maxaa ani samayn karaa? Gabartaana nin ayaa qabaya, gabadhan faadi yani madax banaan ma ahan, nin ayaa qabo, Soomaaliya uga soo tagatay, caruur ayay leedahay. Bes wuxuu dhahay aniga shaydaan ayaa igu qaaday. Gabadhii ceebteedii waa laysla duuduubay iyadii oo dhan, muxuu ahay tarxiilka ayaa lagu daray. Tarxiilka markii lagu daray oo Soomaaliya ay ka degatay, dabcan iyadoo uur leh, iyadoo jiran, iyadoo xaalkeeda Ilaahay og yahay, wallahi gabadhaas dulmi aad iyo aad u weyn ninkaas u geystay. Intuu daaweyn lahay uu lacagna ku qaadanayay quraasaarkeeda ayuu haddana xadgudubkaas intuu ku sameeyey uur wecel ku raray, gurigeedina ka dudumiyey. Dabcan markii Soomaaliya ka degatay oo ninkeedii ay u tagtay, muxuu sheekadana wayba kasii horumartay iyada. Qisada markay Soomaaliya ay tagaysay waxayba tagtaybu qisadii ka hormartay oo dadkii loosii sheegay naagtii wax ku dhacay. Warka waa ogtiin, Soomaali wax yar hadee maqlaan way yaqaaniin si u boonbooniyaan. Bes ninkii markii naagta ay imaatay uu ogaaday, isbitaal uu geeyey, ogaaday gabadhan inay uur leedahay, wuxuu dhahay maca alif salaama. Xataa ma aaminayo, ma isdhahaayo amar Ilaahi ayaa ku dhacay. Wuxuu aaminayaa ninka markasta, wuxuu aaminaa way qaraabatay, suuqay ku jirtay, meel kale, yani ma isdhahayo qofkan waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyey, xadgudub ayaa lagu sameeyey, ma dhahayo. Maxaa yeele walaashiis ma aha, gabadhiisana ma aha, uma doodayo, xaaskiisa waaye. Haddii dhibkaas uu soo gaarin asaga maba ku fikirayo abadan, ma isdhahayo qofkan gacanka xaq daran ayaa waxaa u geysatay, Muxuu ahay, almuhiim, gabadhii sidii ayuu ninkii ku furay. Gabadhii wadankii ay u timid inay ka shaqaysato, sidii ayaa looga tarxiilay, iyadoo waxbana aan shaqaysanin oo jiro ka bixi weysay, uurna loo yeelay. Ninkii markii ay u tagtayna furiin ayuu ugu daray. Marka qisadaas gabadhaas ayay ku dhacday. Muxuu ahay, dad badan oo saas oo kaleenta ku dhacday oo sheeqyaal waxyaabahaas oo kale ay ku sameeyeen. Qiso kale xataa waa idin soo wadaa oo nin sheeq ah saddex naagood hal qol ku qabo, mana hadli karaan, juuqna ma dhihi karaan, mid walbana caruur ayay haysataa. Qisadaasna waa idinla soo wadaagaya, iyadana qisooyinka soo socda ayay ku jirtaa. Markayaan laysdhihin waxaan intee laga keenay, waxaan ma dhici karaano, waxaan la sheegayo maalin walba ayay dhacaan. Adiga haddaysan gurigaaga ka dhicin ama xaafadaada aysan ka dhicin, dad ayay guryahooda iyo xaafadahooda ay ka dhacaan. Marka waxa loo soo gudbinayan waxay tahay adigaan aan maqlin weligaa iyo inta kula mid ah iyo annaga oo dhanba inaan ogaano waxyaabaha ka jiro dunidan aan ku noolnahay, kana foojignaano. Waa garatina umaleynaa. Marka gabadhii sida saas ayaa ku dhacda maskiintaas. Iskana ilaaliya, walaalaheyga sharafta leh. Ee dad waxaa jiro diintii ayagoo bartay haddana waxyaabo kale ku hoos wato oo Ilaahay aan ka cabsanaynin. Marka qisadaas ayaan idinla jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Nin kale oo sheekh ah oo saddex naag qabane waa idin soo wadaa qisadiisa iyo meesha uu ku qabo iyo sida xaalkooda uu yahay, insha Allah, iyo qisooyin kaleento oo kasii daranba. Marka soo dhawaad, walaalaheyga sharafta leh. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, haddii aad cusubtaa, subscribe na ii saartid, video hadduu ku cajibiin like-ta ii saartid. Waxaan idinkaga tagayaa si caadadno ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam, walaalaha sharafta leh.